Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somalilandna waxa uu kulan isugu yeeray looga tashanayo shaqada dowladda agaasimo waaxeedka maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda. Sida uu warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Iyadoo weli ay sii soconayaan kulamada isdabajoogga loogu talagalay inay gogolxaad mugla u noqdaan gelinta barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda ee muddooyinkii laga soo gudbay si weyn dhexda ugu xidheen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa saakana qarsoomay kulan laba geesood oo u dhexeeya mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasima waaxidyada maamulka maaliyadda, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaraynta cududa shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale dowliga, kaasi oo ka qarsoomay xarunta guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa. Sharmaake Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo goreyn kulanka furay islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey, ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda kulankani leeyahay, isagoona tilmaamay in xubnaha ka qaybgelaya kulanka laga rabo ay dejiyaan qorshayaasha ugu habboon ee lagu hirgelin karo isla barnaamijkan marka la eego shaqaalaha dhankooda hoos yimaada iyaga.
Mar baa la islaa shaqaalahani ma jiraa oo keliya ay ahayd muhiimaddu ee madax taabashada loo sameynayay, laakiin maanta waxaynu soo ogaanaynaa xog aynu doonayna inaynu wax ugu qabanno, oo markaad madaxiisa soo taabata ama aad tiriso, tirin un keliya maaha, tayeyn baa la socota. Tayeyntii baynu qorshana u haynaa, qarashna u haynaa, fulina u haynaa. Sidaa darteed baa la doonaya inaynu soo helno ee waxyaabaha kala duwan ee dhibaato ku ah qarankeena aynu doonayna inaynu wax ka qabanno. Qorshahani higsi buu leeyahay. Higsigiisu ma aha ula dagaalanka caaglaho keliya. Dabcan waa xanuun qaranka ku jiro, mar walboo la xasuusto madax taabasho qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa waxa kusoo degdega in caagle la dagaalamayo ama qof laba meelood ka mishaar qaadanaya la dagaalamayo. Way jirtaa oo waa mudnaanaha koowaadba ka mid tahay, laakiin arrimo badan baa doorkeen noogu hor jiray inaynu guushiisa aynu doorkan aynu ka gaadhno. Waxaa ka mid ah shaqaalaheennu sidaa aynu xusaynay ama aynu wada dareensannahay, qaarkood darajada ay ku mishaar qaataan maaha tay ku habboonayd. Qaar baa waxay ku mishaar qaataan darajo ka hooseysa tay xaqa u lahaayeen. Qaar baa waxay ku mishaar qaataan darajo aanay xaq u lahayn, hab iyo hanaanka ay doonaan baa ku helaane. Qaar baa darajo aanan u qalmin ku mishaar qaata. Marka aynu soo helno dib u habeyntii mishaar bixintaa dhacaysa oo qof walba kaalintii u qalmayay baynu mishaarkiisa ku siinaynaa. Wasaaradaha qaarkood dhibaatooyinka shaqaalehaynu dareemi jireen waxaa ka mid ah markaynu iminka madax taabashada wadna aynu ogaanayno saableyda shaqo ama qaab dhismeedkan fadhiyin. Taasina waxay keenaysay in qofna 10 shaqo hayo oo ka cabanaya shaqo badnaan, qolana iyagaba sii eegaysa leeyihin aniga waxba layma dirjino. Wixii nagu dhex jiray aynu habayno tirooyinka badan ee laga yaabo midba inuu meel ku jiro. Dagaalka hay'adda shaqaaluhu doonaysa inay qofka qaldan ku qaado, idinkaa qayb weyn ka ah inaad gacan dhow iyo wada shaqayn dhow la yeelataan. Dowlad cusub baad ku beegantihiin, dib u eegid baad ku beegantihiin. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay ku kala abaalmarin doontaa sida shaqada uga soo baxdaan, sida xafiisyada maamulku ay maamul adag oo toosan oo nidaamsan hay'adda shaqaalaha ula shaqeeyaan. Xafiisyada cududa shaqaalaha waxaynu kobcinaynaa, ijaarada xafiisyada waxaynu si toosa ugu madax banaanin doonaa shaqaalahoogiina iyagu mas-uul ka noqdaan.
Isagoona tilmaamay in markii ugu horreysay shaqaalaha dowladda loo hirgelin doono in mushaharka dhaqaalahaan ay u qaataan ay ka qaadan doonaan Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu dambayna Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxauu isla kulanka ka sheegay shuruudaha laga rabo in shaqaale walba sii diyaarsadaan kahor inta aan loogu iman wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale dowliga ay ka howlgalaan. Waxaanu digniin horleh u diray shaqaalaha aan ka soo xaadirin goobaha shaqada islamarkaana mushaharkooda un qaata ee xilligana isku diyaarinaya inay soo xaadiraan maalinta la bilaabo barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda.
Shahaadadii qofku waa in faylkiisa ugu jirtaa darajadaa uu ku mudnaa. Maxaa labeeya qofkani qofkii meey? Waxaan ogahay in tiro kale isku dayi karto inuu yidhaahdo isagoo Caliya Cumar ku mishaar qaaday sida, ama marka uu hor istaago odhan doono Cumar baana maxaad ugu garanaysaa. Waxaan idiin sheegaya xarumaha wasaaradaha dadka ka howlgala gobollada uuna gaadhin gaar baynu qorshe ugu samayn doonaa. Mas-uulka qof walba Somaliland ID cardkiisa sawirkiisa inuu ku jira u eega, qofka aanu ugu jirin magaciisa noo soo qora, date baynu siinaynaa oo isku soo diiwaangelinaya kaarkiisiina lagu siinayo. Taas waxay meesha ka saari doontaa qof walbo aynu hor imaaday inuu odhan kara Cali baan hayo, Cumar baan hayo, dee kaarkiisaa macnayn doona. Wax raacsan qolooyin waa hore meelo kale u shaqo tegey oo isla maalinta madax taabashada la sameynaya jadwalka wasaaradda aad hesho uun isku soo yarbeego inta isdiiwaangelisa iska baxa. Laba qorshaba qorshahani uu ama howlqabadkani uu higsanaya. Ka koowaad waxa weeye horta bal marka hore inaan helno, hadhow innagaa la xisaabtami doono inuu wasaaradda joogeen kale, bal horta inuu registration kan galo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil, isagoona si qoto dheer u faahfaahiyay ujeeddada ballaadhan ee laga leeyahay hirgelinta barnaamijkan.
Ma aha hawsha aynu qabanayno mashruucu hay-adda shaqaalaha dalbatay, wixii ka dhiman consultants baa loo keenay, wixii ka dhiman ayaa lala xoojiyey. Iminka tallaabooyinka ugu horreeya qaaday waxaa ka mid ah inay horta bal sugto tiradii shaqaalaha.
Waynu ognahay iminka, waan dhegaysaynay, waananu ka war haynaa dhibaatooyin badan ama xaqdarro badan oo aynu shaqaalaha dareenno, hadday noqoto qaabkii gobollada, hadday noqoto tirada shaqaalaha, hadday noqoto qof dee xanuunsanaya ama howlgab galay oo u baahnaa in xaqiisii la helo, qof kale oo dhalinyaro ah oo dee meeshii joogayna shaqadii lagu buuxiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo baxayaan tirakoobkan imika socda.
Ugu dambeyntiina waxaa aragtiyo kooban dhankooda ka muujiyay kulankan iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijka madax taabashada xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyadii ka qayb galay kulanka, iyagoona hay'adda shaqaalaha dowladda iyo madaxdeeda ku bogaadiyey hanaanka qurxoon ay u wadaan barnaamijkan waa mid dhaxalgal u noqon doona shacbiga iyo xukuumaddaba.
Qof hadduu meesha ka baxo, that means datadu waa inay updated ahaataa oo ay si maalinla ay u wada shaqeeyaan.
Kolley waxaa jira wasaarado la kala googooyey oo imanka shaqaalahoodii si loo kala guro macnii yaro adagtoo shaqaalaha laftoodu meelaha qaar meelaha danaynayaan, qaar kale meelo danaynayaan, waxyaalaha caynkaas oo.
Gaadhin inoogu yimaado shaqadeenna oo dhammaystiran oo ay ka kooban yihiin inaynu qof kasta oo shaqaalaha faylkiisii hayno.